Kumanaan iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa subaxnimadii hore ee saaka soo buuxdhaafiyey beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Yuusuf Xasan Faarax, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye Xamse Maxamuud Xidig.
Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee guddida kaambeynka gobolka, aad iyo aad baanu gobolkan ugu soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan leh ayaanu u soo dhowaynaynaa.
Tartamaya jagada madaxweynenimo loo qabtay sidii loogu kala guulaystay ee ragna loo waayey, ragna kaalinta koowaad ay u galeen, baan ugu kalsoonahay inuu xisbigaygu mar labaad u geli doono kaalinta koowaad, madaxtinimada dalkana caynaanka dalka uu sii hayn doono. Waxaan si mugyo miisaan lagu kalsoonahay murashaxnimada mudane Muuse Biixi Cabdi oo caddaatay wakhtigii saddexda murashax lays hor keenay inay kala tageen aqoon ahaan, khibrad ahaan, karti ahaan, waxgarad ahaan iyo dhammaanba waxa lagu ruxdo leadership ama hoggaamiye oo dadka hoggaamiyaasha qaarkoodna laba waayey, isaguna uu ahaa hoggaamiyihii ku guulaystay kaalinta koowaad inuu galo. Intaa kadib, anigoo caddaynaya shantii doorashee dalka laga galay in gobolka Sanaag mar kastaba xisbiga Kulmiye uu kaalinta koowaad kaga jiray, baan maantana waxaan caddaynayaa inuu xisbiga Kulmiye uu sidiisii gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalka intiisa kaleba uu kaalin.
Munaasibadan sida habsamida le loo soo agaasimay waxaa soo afmeeray gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdi Falaay.
Aadan Afqallooc isagoo la hadlaya qofka sida guracan ama sida liidata wax u arka la hadlaya, wuxuu gabay ku yidhi: dadka kale ninkiisii waxtara waa tixgeliyaane, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataane, tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idiin waday, taako iyo mayl kale fog baad mid u taqaaniin. Qofka sida liita u fekeraya ee odhan waaya ninkaasina wax wanaagsan buu qabtay, dawladdani waa dawladda waxqabadka, anna waan ka badin doonaa, hadday odhan waayaan oo yidhaahdaan waxba lama qaban, waa beentiin baynu leenahay, waxna ma qaban doontaan. Waayo qofku marka uu qofka hore waxaysa qiro ayaa isagana la qiri.
Ay dhacdo inaad sidaa nabadgelyada weliba u sii adkaysaan oo si weyn oo mug iyo miisaan leh nabadgelyada u adkaysaan. Sidoo kale xisbiyada qaranka ee kale mucaaridka ah iyagana waxaan ka rajaynayaa oo aan filaynaa inay nabadgelyada iyaguna adkeeyaan, sababtu ay tahay nabadgelyada innagaa ku nool ee iyadu inaguma noola.
Wararka uu ilaa hadda ka helay telefishinka caalamiga ee RTN qaar ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag, Badhan, Ceelafweyn, Garadag ayaa sheegaya in munaasabadan munaasabad la mid ah ay ka qabsoomeen caasimadaha degmooyinkaasi. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee RTN, Ceergaabo.